Soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dowladda Maraykanka iyo Iiraan ayaa maanta soo bandhigay 14-kii qodob ee heshiiska ay ku gaareen, laakiin waxaa muuqanaya dowladda Maraykanka in ay ku jabtay dagaalkii gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana Iiraan ay noqotay cidda guusha ugu weyn ay ka gaartay heshiiskaasi. Waxyaabaha lasoo bandhigay oo ashqaraar leh ayaa dowladaha qaar waxa ay ku tilmaameen kuwa naxdin leh. Donald Trump ayaa kasoo horjeestay wadamada dhaliila heshiiska, waxaana uu ku tilmaamay kuwa nacasyo ah oo aan fahmi karayn ujeedooyinka laga damacsan yahay heshiiska. Dowladahaasi waxaa ka mid ah nidaamka Israel ee Maraykanku ay ahaayeen xulufada iyo bahwadaagta. Dalka Lebnaan ayaa helay damaanad qaad dhammaystiran oo dhinaca ammaanka ah. Israel waxay ballan qaaday in ay weerari doonto wadanka Syria. Tani waxay soo dadejin doontaa isku dhac kale oo dhex mara dowladda Turkiga iyo weliba nidaamka Israel. Wararkaasi iyo kuwo kale oo xiisale ayaa si gaara u faaqidaya khiyaarta ay nala socotaay. Lacaga la siin doono dowladda Iiraan, qodobada ayaan mid mid u dul istaagi doonaa, sidoo kalena aynu falanqayn doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Iiraan iyo weliba Pezeshkian oo iyana hadal aada ka soo baxay, iyo weliba warar kale oo xiisale oo dhammaantoodba taabanaya gobolka. Galab wanaagsan, isku soo laabasho wanaagsan mar kale akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. 14-kii qodob ee heshiiska xalay ayaa la saxeexay, waxaana qadka dhinaca elektroniga ee heshiiska ku wada saxeexay madaxweynayaasha wadamada Iiraan iyo sidoo kale dalka Maraykanka, Mascuud Pezeshkian iyo Donald Trump. Haddaba 14-kan qodob ayaa warbaahintu waxa ay ku tilmaamayaan khubarada kasoo muuqanaysa in ay yihiin guul wanaagsan oo dowladda Iiraan ay ka gaartay dagaalkii soconayay. Marka la fiiriyo qodobada 14-kan qodob, inta badan waxay damaanad qaad buuxa siinayaan rabitaanada, yoolasha iyo mustaqbalka wadanka Iiraan. Hase haatee madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu leeyahay dhinacyada arrintan kasoo horjeeda waa kuwa nacasyo ah oo aan faham badan ka haysan macnaha dagaalka iyo heshiiska aan la galnay dowladda Iiraan. Haddaba aan dulmaro qodobada iyo nuxurka ay ka kooban yihiin. Qodobka koowaad waxa uu dhigayaa dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan in ay si buuxda u joojiyaan dagaalka, islamarkaana meesha laga saaro hanjabaadaha laba dhinac ay isku jeedinayaan, taas oo lagu tilmaamay in ay tahay mid aan la aqbali karin marka la fiiriyo wixii ka dambeeya heshiiska. Qodobka labaad waxa uu ballan qaadayaa ixtiraamka madax banaanida daleed iyo dhuleed ee labadaasi wadan ay kala leeyihiin, oo labada dhinac ay u arkaan inay tahay mid aan la aqbali karinba heshiiskaasi kadib in wax hanjabaada ay yimaadaan. Qodobka saddexaad waxa uu dhigayaa in muddo kale oo 60 maalin mooda lagu kordhin karayo haddii labada dhinac ay isku raacaan inta wadaxaajoodka heshiiska kama dambaysta ah uu soconayo, oo dowladda Maraykanka iyo Iiraan ay iswadaarsan karayaan. Qodobka afraad waxa uu leeyahay Maraykanka waxa uu islamarkii la saxeexo heshiiska qaadaya go'doominta badda ee saaran Iiraan iyo dhammaan xayiraadaha la xiriira baa layidhi, iyadoo shuruudaha lagu soo afjarayo muddo 30 maalmood gudahooda. Muddadaasi gudahood maraakiibtu waxay isticmaali doonaan marinka Hormus, gaar ahaan Gacanka Carabta iyo Khaliijka, taasoo ka dhigan dowladda Iiraan inaanay wax lacaga kusoo rogi karayn. Waa muddo 60 maalin oo keliya, kadibna wax kale ayaa iman kara. Qodobka shanaad waxa uu leeyahay Iiraan waxa ay ballan qaadaysaa inay si deg deg ah u xaqiijin karaysa ammaanka maraakiibta ganacsiga ka gudbaya gacankaasi muddo 60 maalin ah. Socdaalka maraakiibka waxa uu bilaabanayaa isla markiiba marka heshiiska la saxeexo, sida ay ka muuqanayso qodobkaasi. Qodobka lixaadna waxa uu leeyahay heshiiska Maraykanka iyo isagoo kaashanaya wadamada gobolka waxa uu diyaarinayaa qorshe dib u dhis loogu sameynaya ilaa iyo 300 oo bilyan oo doolarka Maraykanka ah dowladda Iiraan. Qaabka loo fulinayo qorshahaasi waxaa si dhammaystiran muddo 60 maalin gudahood usoo bandhigi doona Maraykanka, isagoo kaashanaya baa layidhi saaxiibadiisa kale ee gobolka. Qodobka toddobaad ee heshiiska waxa uu leeyahay Maraykanku waxa uu ballan qaadayaa in uu qaadayo dhammaan cunaqabataynta saaran Iiraan, iyadoo loo marayo jadwal lagu heshiin doono heshiiska kama dambaysta ah. Tani waxay ka koobnaan doontaa cunaqabataynta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu saaray, go'aanada golaha guddoomiyaasha hay-adda atomikada caalamiga ah, dhammaan cunaqabataynta hal dhinac ee Maraykanka.
Waa kuwa gudaha iyo kuwa dibadda ee la saarayo dalka Iiraan in meesha laga saaro. Labada dhinacna waxay ku heshiiyeen arrintan in si degdega looga hadlo oo si weyn diiradda loo saaro, taas oo ka dhigan dowladda Iiraan in ay helayso guulo aada u weyn, dagaalka gobolka Bariga Dhexna uu ahaa faraj loo soo diray oo muhiim ah. Qodobka sideedaad waxaa leeyahay Iiraan waa inay mar kale xaqiijisaa in aanay doonayn inay samaysato ama ay hormariso hubka nuclearka. Labada dhinac waxay sidoo kale ku heshiiyeen in xal laga gaaro mustaqbalka walxaha uraniumka ee la kobciyey, in heerka kobcinta laga dhimo isla goobaha lagu keydiyey, iyadoo waxaa la yidhi ay kormeeraysa hay-adda tamarta ee atomikada ee Qaramada Midoobay. Halkan Iiraan waxaad moodaa inay ka tanaasulayso uraniumka ay kobcisay ee 60% gaarayay, taas oo Maraykanku uu hadda wax kasta u sameynayo sidii Iiraan looga hor istaagi lahaa hubka nuclearka. Qodobka sagaalaad waxa uu leeyahay ilaa laga gaaro heshiiska madambeysa, Iiraan waxay sii haysanaysaa hadda barnaamijkeeda nuclearka. Maraykankana ma soo rogi doono cunaqabateyn cusub, mana kordhin doono ciidamada uu geeyo gobolka. Halkan waa laysku galay. Iiraan Maraykanka waxay ay doonto ayay ka samaysatay. Trumpna waxaa cadba dagaalka gobolka Bariga Dhexe shaki inaana lahayn in uu ku jabay oo dagaalkaasi ay dhibaatooyin weyn kasoo gaareen dowladda Washington. Trump waa isdhiibay, si kale looma dhihi karo. Nuxurkan la baahiyey ee qodobka weliba isaga gacantiisa ku saxiixay isagoo adeegsanaya electroniga, Trump halkaasi waa ku jabay. Iiraanna waxay ku gaartay guulo weyn. Nimankan Farisiyiinta ah niman sahlanba maaha markaad eegto siday wax u socdaan. Qodobka 10aad waxa uu leeyahay laga bilaabo saxiixa heshiiska ilaa cunaqabataynta laga qaadayo Iiraan, warshadaha maaliyadda Maraykanka waxay bixin doonaan ruqsadda u ogolaanaysa dhoofinta shidaalka cayriin ee Iiraan, badeecooyinka batroolka iyo kiimikooyinka la xiriira, adeegyada bangiyada, caymiska, gaadiidka iyo dhammaan adeegyada kale ee wadankaasi muhiimka u ah. Xitaa kii maaliyadda Iiraan waa ka soo qaadatay marka la fiiriyo Trump. Qodobka 11aad waxa uu leeyahay Maraykanku waxa uu ogolaanayaa in uu si buuxda u isticmaalo lacagaha iyo hantida laga xanibay, in si buuxda ay u isticmaashay Iiraan lacagaha laga xanibay, lacagahayna waa ka soo qaadatay. Labada dhinac waxa ay bilaabi doonaan wadaxaajood ku saabsan habka loo sii daynayo lacagahaasi, iyadoo bangiga dhexe ee Iiraan uu awood u yeelanayo inuu isticmaalo lacagahaasi cidda uu u asteeyo. Maraykankana waxa uu bixin doonaa dhammaan ruqsadaha lagama maarmaanka ah. Qodobka 12aad ee heshiiska ku jira waxaa ka mid ah Iiraan iyo Maraykanku waxa ay dhisayaan hanaan lagu kormeerayo hirgelinta heshiiska kama dambaysta ah iyo hubinta labada dhinac inay u hogaansameen waxyaabaha lagu heshiiyey. Qodobka 13aad waxa uu leeyahay kadib markii la saxeexay heshiiska, islamarkaana la helo damaanad muujinaysa in la fuliyo qodobada afraad, shanaad, 10aad iyo 11aad, labada dhinac waxay bilaabi doonaan wadaxaajoodka ku saabsan qodobada harsan si loo gaaro heshiiska madambaysa. Qodobka 14aadna waxa uu leeyahay heshiiska kama dambaysta ah waxaa lagu ansixin doonaa go-aan weliba ka soo baxa golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Marka heshiiskan si guud loo eego, madaxweynaha dalka Maraykanka isaga ayaa isdhiibay sida khubarada iyo weliba falanqeeyaashu ay tilmaamayaan. Iiraanna waxa ay heshay dhabbihii saxda ahaa, miiskii wadaxaajoodkana iyadaa ku guulaysatay sida ka muuqanaysa heshiiska. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka isaga ayaa saxeexay heshiiskan, halka dhinaca Iiraanna uu saxeexay Mascuud Pezeshkian, sida uu warinaya wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm oo faalaynaya nuxurka iyo war-saxaafadeedka ku jira heshiiska. Dowladda Iiraan ayaa subaxnimadii Khamiista ku dhawaaqday in madaxweyne Mascuud Pezeshkian iyo madaxweynaha dalka Iiraan Donald Trump ay si elektroniga u saxiixeen heshiiska is-afgaradka ee lagu soo afjarayo dagaalka labada dhinac u dhexeeya. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Ismaaciil Baqaa'i oo la hadlay wariyaasha isagoo jooga magaalada Tehraan ayaa sidaasi sheegay, waxaana uu yidhi qoraalka heshiiska loo yaqaano heshiiska Islaamabad ayaa soo gaaray heerkii ugu dambeeyey, saxiixa labada madaxweynena waa ku dhufteen. Waqtigan aan idinla hadlayo waxau leeyahay waxaa aada u badan In qoraalka heshiiska Islaamabad uu marayo marxaladii ugu dambeysay ee saxiixa. Madaxweynaha Iiraan iyo madaxweynaha Maraykanka ayaa saxiixa, ayuu yidhi Baqaa'i oo si gaara ula hadlayay wakaaladda wararka ee Tasniim ee ku dhow ciidamada ilaalada kacaanka. Hadalkaasi waxa uu yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif uu hore u sheegay bartiisa X in Pezeshkian si hore u saxeexeen heshiiskan isaga iyo Trump, markan uu si deg degana uu dhaqan gal u noqonayo. Baqaa'i waxa uu sheegay in la saxiixa rasmiga ah ee labada madaxweyne uu sare u qaadaya qiimaha uu yeelan doono heshiiskan iyo weliba in aan la jabin karin. Dowladda Iiraan waxa ay markaan u aragtay heshiiska inuu yahay mid aada muhiim u ah oo wax weyn kusoo kordhinaya gudaha wadanka Iiraan iyo sidoo kale gobolka Bariga Dhexaba. Waayahay, wararka gobolka Bariga Dhexe marka dhinac kale ayaa diidan heshiiskan. Israa'iil oo kale waxa ay leeyihiin hanaanka uu wax u socdo lama aqbali karayo, waxaana ay ku tilmaamayaan heshiiskan mid naxdin leh, Trumpna uu isaga tanaasulay. Israa'iil baaba qiranaysa sida ay hadalka u dhigaan. Aan eego wararka ka imaanaya Qudus saaka waxyaabaha ay qorayaan. Heshiiska is-afgaradka ay kala saxiixdeen Maraykanka iyo Iiraan ayaa dhaliya, baa layidhi, caro iyo dhaleecayn xoog leh oo dhex mari doonta Israa'iil, iyadoo saraasiin iyo saraakiil hore oo amniga ka tirsanaa ay warbaahinta nidaamkaasi u sheegeen in heshiiska uu dhaawacayo danaha Israa'iil, sidaasi darteedna Trump waxa uu qaatay aanay aqbali karayn oo uu yahay mid aada u liita oo dhibaatooyin weyn u geysanaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa Khamiistii si elektroniga u saxeexay heshiiska, waxaana looga yeeray heshiiska Islaamabad, kaas oo u gogol xaaraya soo afjaridda colaadda u dhexaysa labada dhinac, islamarkaana ay jiri doonto dagaalada Israel ay ka waday Lebnaan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Maxamed Shahbaz Shariif ayaa u arkaya heshiiskan inuu yahay mid muhiim ah. Sargaal horey uga tirsanaa hay-adda la yidhaahdo Mossad oo sirdoonka nidaamka Israel qaabilsan waxa uu leeyahay heshiisku waa kii u liitay ee nuclearka ah ee la galaa. Haim Tormer oo hore u soo noqday madaxa waaxda sirdoonka iyo howlgallada ee hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad ayaa sheegay in Israel ay dagaalka Iiraan la gashay kuna gashay qarash aada u culus, balse heshiiska cusub uu uga faa'iido badan yahay heshiiskii 2015-kii ee dowladda Iiraan iyo Maraykanku ay galeen, iyadoo Maraykanka uu soo baxay, baa layidhi, heshiiskaasi uu isaga tegay sanadkii 2018-dii. Tomer waxa uu ku dooday in heshiiska uu dhaawacayo danaha Israel iyo qaar ka mida wadamada Khaliijka, isagoo sheegay in mid ka mid a qodobada Iiraan siinayo door ay kula shaqaysanayso Cumaan si loo maareeyo, baa layidhi, isu socodka maraakiibta marinbiyoodka Hormus. Talihii hore ee sirdoonka militariga Israel waxa uu leeyahay heshiiskan waxa uu xoojinayaa dowladda Iiraan, waxa uu weyqayaa Israel, waxa uu dhabar jabinayaa Maraykanka, waxauna waxba kama jiraan ku tilmaamayaa wadamada Khaliijka. Ninkiisa Tamir Hayman oo ahaa taliyihii hore ee sirdoonka militariga Israa'iil ee Ammaan lagu magacaabo ayaa sheegay in heshiiska uu damaanad qaadayo jiritaanka dowladda Iiraan, islamarkaana uu siinayo taageero dhaqaale oo aada u ballaaran. Waraysi dhinacyo badan taabanaya uu siiyey telefishinka Channel 12 ee Israel ayaa waxa uu ku sheegay in heshiiska uu siinayo fursad uu ku ballaarinayo saameynteeda gobolka Bariga Dhexe, waxaana uu intaasi ku daray in Israel ay si fiican dagaalka Iiraan u geli lahayd mar hore. Iiraan way ogeed in Trump uu tanaasuli doono, ayay Israel hadalkeeda leedahay, oo waxa ay la kulmayaan saaka Israel iyo Maraykanka dhaleecayntii ugu xooganayd oo dhexmari karaysa. Marka la fiiriyo dhaleecaynta ka timid markii ugu horeysay Israel iyo weliba barnaamijka janaalka 14aad ka baxay ayaa sheegaya in hadda la fahmayo sababta Iiraan ay u adkeysanaysa mowqifkeeda in ay sii socdaan. Waxa uu leeyahay sarkaal sare oo hadlay: "Hadda ayaan fahanay sababta Iiraan Aysan uga baqin hanjabaadaha dowladaha waaweyn ee dunida uga imaanaya. Way ogee Trump in uu ka tanaasuli doono wax kasta uu aaminsan yahay. Sidaas darteed guul kasta oo dowladda Iiraan ay gaaraysay waa mid sii muuqanaysay. Dhinaca kale, xildhibaan la yidhaahda Avichai Baron oo ka tirsan xisbiga Likud ayaa sheegay in Israel aysan ka bixi doonin koonfurta Lebnaan, isagoo heshiiska ka dhigaya in la joojiyo dagaalka ee aadka muhiimka u ah. Baron ayaa u sheegay ra-iisul wasaare Netanyahu inuu u sheegay madaxweyne Donald Trump in Israel aysan ka tanaasuli doonin danaha amniga ee aadka muhiimka u leedahay kooxdaasi ee xadka dhinaca waqooyiga. Lebnaan waa qayb weyn oo ka mid ah heshiiska, waxaana hadda muuqanaya in si weyn la isku hayo. Marka Israel ay doodaasi ka timid oo ay bannaanka soo istaageen, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa u jawaabay si aan isxaan lahayn oo malaha aad moodaba inuu sunniyaha xirtay Trump, wax uu xeerinayana hadda aanay jirin. Kuwa sidaasi u hadlay waa fariimee hore aan kula wadaagayna. Waxa uu leeyahay waa nacasyo aan wax ay kala og yihiin la arkin, waa iska soo hoydaan ayuu leeyahay, wax laga weydiinayo gobolka Bariga Dhexana ma jiraan. Bal aan eegno dooda Trump iyo hadalkiisa sida uu dhigay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Khamiistii si adag uga jawaabay dadka dhaliilaya heshiiskiisa afgaradka ah ee la saxeexday Iiraan si loo afjaro colaadda Bariga Dhexe, isagoo ku tilmaamay inay yihiin xaasidiin, dad xun ama nacasyo. Trump ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan bartiisa Truth Social, waxa uu ku difaacay heshiiska, isagoo sheegay in dadka ku eedeynaya in uusan cadaadis ku filan saarin Iiraan ay iska indhatirayaan natiijooyinka dhaqaale ee ka dhasha, baa layidhi, heshiiska. Waa nacasyo kuwa aaminsan in aysan ku filnayn adeyga oo aan kula dhaqanay dalka Iiraan, xilli suuqyada saamiyada ay saareen hareerkoodii ugu sarreeyey, islamarkaana qiimaha shidaalka dunida uu si weyn hoos ugu dhacay. Dadkaasi waa xaasidiin, waa dad xun, waa nacasyo, ayuu mar kale hadalkiisii Trump kusoo gabagabeeyey. Hadalka Trump ayaa yimid iyadoo heshiiska la galay ay si weyn u diidan tahay nidaamka Israel, islamarkaana ay ku tilmaamayaan mid aan la aqbali karin oo jiritaanka nidaamkaasi ka hor imaanaya. Dhinaca kale ee Israel maanta hanjabaada ay u jeedisay wadanka Syria, waxaana ay ku dhawaaqeen in ay bilaabi doonaan weerar aada u culus oo dhinacyo badan taaban doona haddii aan xal degdega la helin. Waxaana ay ku tilmaameen in xitaa isku dhac lala galo wadanka Turkiga aana walaac weyn ku hayn. Sidaasi waxaa wariyaasha u sheegay Israel Katz oo ah wasiirka dagaalka ee nidaamka Israel. Sidoo kale waxaa dadka arrintaasi ka hadlay ka mid ah wasiirka qurba joogta ee nidaamkaasi. Aan eego wargeyska Ra'yul Yowm. Wasiirka amuuraha ee qurba joogta Israel, Amichai Chikli la yidhaahdo, ayaa ku hanjabay in Israel ay goor dhow ama dambe dagaal la geli doonto wadanka Syria, isagoo ku dooday in Syria iyo Turkigu ay hadda yihiin caqabada ugu weyn ee caqabad aada uga weyn wadanka Iiraan, oo ujeedadu ay tahay tallaabooyin degdega inay nidaamkaasi ka qaadaan. Hadalka wasiirka ayaa yimid Khamiistii, isagoo waraysi siiyey idaacadda Israel FM 103, xilli ay Iiraan iyo Maraykanku kala socdeen heshiis is-afgarada, isagoo ku tilmaamay in colaadda u dhaxaysa labada dal ay hadda wax weyn iska bedeli doonaan. Isagoo ka tirsan ninkan ayaa sidoo kale ka tirsan xisbiga Likud, waxa uu leeyahay: "Waxaan dagaal la geli doonaa Syria waxaan goor dhow ama dambe, sababtoo ah Syria iyo Turkiga waxay noqdeen arrin aada uga walaac badan wadanka Iiraan oo khatar weyn ayay ku hayaan," buu leeyahay, nidaamka Israel. Sidaa daraaddeed Iiraan hadda khatar weyn ayaaba ka sokaysa, waa Axmed Sharac iyo Erdogan shaqo in laga qabto ayuu taagan yahay. Walaaca laga qaba heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ayaa sidoo kale aada u sii xanuunjinaya. Sanadihii ugu dambeeyey, khubrada iyo weliba macaahidda cilmi baaristu waxay aada uga digayeen suurtagalnimada weerar lagu qaadi karayo wadanka Turkiga. Haddiise Turkiga iyo Israel ay qoorta isla galaan, gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu ma sahlana. Waxa uu noqon doonaa dagaal adag, adag, adag oo weliba mashaakilkiisa uu aada u fogaan karo. Erdogan iyo Netanyahu isku banbaxay, suuragal ma tahay Inay qariirada gobolka guud ahaantiiba bedelaan.